Ra-iisul Wasaare, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Ambassador Faqi, golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, xogeyaha joogtada, agaasimayaasha, marti sharafta qiimaha leh, warbaahinta iyo saraakiisha ammaankaba, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan Ra-iisul Wasaare, waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan halkan ku kulanno anigoo si rasmi ah ula wareegaya xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre kalsoonida ay ii siiyeen inay mar saddexaad xukuumadda Dan Qaran gudaheeda ii magacaabaan xilka maanta aan la wareegayo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wasiirka xilka wareejinaya, Wasiir Faqi, oo sidii hadda khudbaddiisii ka muuqatay muddadii sanadka ahaa ee uu joogay wasaaraddan wax badan ka qabtay, haddana isagana mar saddexaad uu aadayo wasaaraddii difaaca ee qaranka. Waxaan leeyahay hambalyo mudan wasiir, Allaha kula garab galo xilka cusub ee lagu magacaabay. Mudanayaal iyo marwooyin, markaan eegno maanta marxaladda uu dalka marayo iyo siyaasadaha dunida ee isdiidan, waxaana hor yaalla waajibaad cadcad oo aan ognahay in lagu guulaysan karo marka la muujiyo hufnaan, isku duubni iyo karti hogan. Maanta oo aan la wareegayo wasaaraddii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan u sii wadi lahayn xoojinta xiriirka caalamiga ah ee diblomaasiyadeed oo ku salaysan dhexdhexaadnimo iyo wada shaqayn. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa difaaca muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, insha Allah. Waxaan sidoo kale ka shaqayn doonaa inaan qayb ka noqonno firfircoon inay Soomaaliya ku yeelato madalaha caalamiga ah iyo doorkeeda nabadeynta geeska ama gobolka aan degannahay. Waxaan sidoo kale si dhow ula shaqayn doonaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda, diblomaasiyiinta, safaaradaha inoo jooga iyo wakiilada saaxiibada beesha caalamka si aan u xaqiijinno siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya inay noqoto mid miisaaman una adeegta danaha qaranka Soomaaliyeed. Hadafkeenna waa Soomaaliya oo noqoto dal firfircoon oo leh door caalami ah, dal xasiloon gudaha iyo dibadda, dal barwaaqa ah oo la jaanqaada horumarka caalamka, iyo dal sumcad ku leh fagaarayaasha caalamiga. Marka aan eegno horumarka dalku uu sameynayo intii ay jirtay dowladda Dan Qaran oo lagu saleeyey qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP, waxaa si cad noogu waajib ah in aan fursadaha ku jira isbeddelka qaranka aan si wada jira uga wada shaqeyno, innagoo xoojinayna xiriirkeenna caalamiga ah, annagoo sidoo kale difaacayna danaha muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin, iyo in aan kordhinno doorka Soomaaliya ee shirarka caalamiga ah si ummadda Soomaaliyeed ugu gaaro danaheeda iyo codkeeda dunida dacaladeeda. Waxaan sidoo kale ka shaqayn doonaa si loo soo jiito maalgashi, fursado ganacsi iyo horumar dhaqaale hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo. Soomaaliya waxay la daalaa dhacaysaa la dagaalanka argagixisada. Maadaama aan wasaaradda arrimaha dibaddu ay tahay meel muhiim ah oo qaranka ay u tahay wejigii diblomaasiyadeed, waxaan sii xoojin doonaa la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada. Waxaan doonaynaa inaan noqonno dal ku guulaysta, ka guulaysta cadowga argagixisada si loo helo nabad waarta, horumar iyo wada shaqayn. Waxaan sidoo kale la shaqayn doonaa hay'adaha caalamiga ah iyo diblomaasiyiinta caalamiga ah si loo gaaro nabaddaas oo aan uga guulaysano kooxaha khawaariijta. Innagoo mar walba fulinayna ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Oo ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Xukuumadda Dan Qaran waxay si cad uga go'an tahay inay hirgeliso ajandayaasha qaran ee ku dhisan nabad iyo wada shaqeyn guud oo ku salaysan dalalka dariska nala ah. Sidoo kale waxaa xusid mudan intii ay dowladda Dan Qaran jirtay inaan ku biirnay ururo badan oo caalami ah oo uu ka mid tahay ururka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waana fursad taariikhi ah oo ay naga go'an tahay ka qaybgalkaas inuu noqdo mid saameyn muuqata leh. Sida hadda wasiirku uu sheegay, ka qaybgalka United Nations Security Council marka qaarkoodna fursad buu noqon karaa, marka qaarkoodna caqabad buu noqon karaa. Waxaan ku dadaalayaa, annagoo qaadanaya tilmaanta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, inaan ku shaqeyno siyaasad dhexdhexaad ah oo ummadda iyo dalka Soomaaliyeed iyo danta qarankaba u hiilinaysa intii aan ku jirno golahaas, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo. Sidoo kale xukuumadda Dan Qaran waxay ku biirtay ururka EAC,